Horta hooyoy, wixii dhacay ma aqaano, laakiin waxaa horta aa ogahay inaa horta cafis aa iga tahay, horta inaa ogaatidaa rabaa oona wax aana ku haysan, sababtoo ah meesha ay iga tagtay meel aan la filaynin ahayd. Marka hooyoy, codkaadana waa u baahanahay, wejigaadana waa u baahanahay inaan arko. Marka sida ugu dhaqsiyaha badan inaa ila soo xiriirtaa rajey lahaa.
Adiga oo familkaaga ku dhex jiro oo noloshu ay kuu qurux badan tahay ee lagu koriyey, weliba korintii ugu qiimaha badnayd ee iskuul, jaamacad, wax walba lagaa bixiyey, ka waran haddii hooyadaa oo wax walbo aad isleedaha way kuu samaysay aad ku tiraahdo, "Hooyo, maanta kadib waa weynaaday, waxaadna mar walba igu tiraahdaa aabbaha wuu dhintee, adeerada iyo familka aabbahay ii sheeg"?
Muddo 5 bilood ee igu qaadatay inaan ogaado xaqiiqada runta ah. Muddo 5 bilood, Ramadaankii hadda lasoo dhaafaya soo bilaabatay. Ma hooyada hadda soo korisay mayse soo korin, laakiin hooyaa liigu sheegay inay tahay dibadda, dalka dibaddiisa jirtaa. Markaasaa waxaa dhahay, "Hooyo, nin weynaa noqdee, aabaheyga inaa ogaadaa rabaa," maadaama ahayd hooyo igu aadan.
Ka waran haddii hooyo ay ku meermeeriso, kadibna arrintii ay culays kugu noqoto, maalin maalmaha ka mid ah abtiyaasha intay kula soo fadhiistaan, adiga oo 23 sano jir ah, wiil dhallinyaraha qurux badan ah, mustaqbal leh, wax bartay, jaamacadda meeye ah, lagu yidhaahdo, "Soo dhowow, aabbahaana lama yaqaano, hooyada kusoo korisana hooyadaa ma ahan, familkan magac iyo sharaf ay ku siiyeen"?
Abtiyaalkiyaa marka habeen habeenada ka mid ah, 6 saac habeennimo, anoo banooni ka imaado, waa xasuustaa, bishan dhexdeeda ahayd. Waxaa lii sheegay, "Niyow kaale, hooyadaa arrintaas ma weydiisaa?" lii dhaha. Waxaa dhahaa, "Maxay kugu jawaabtay?" Saas iyo saas iyo saas. Marka waayahee, xaqiiqada saxda inaa ogaatid aa caawa halkan lagu soo fadhiisiyo. Waayahayaa dhahay. Horta cudubileysaa lii dhahay, waa cudubileyste. Marka cunug yarna miya, wax kasta waa fahmi karaa. Markii cudubileystay, arrintii see tahayaa liigu sheegay.
Hooyada wiilkan ka tagtay, isbitaal kaga tagtay, waxa ay reebtay magaceeda oo saddexan iyo telefon number line line ah xilligaas.
Warqad ayaa dhinacayga ku jirta oo magaca hooyadii ku qoran yahay iyo lambar. Lambarkii markii la wacana wuu dhacaa un, lama qabanaynin.
23 sano ka hor, waana qoys magac weyn leh oo la aqoonsan karo. Balse suuragal ma kaa tahay in aan garab istaagto wiilkan oo muuqaalka u sheergarayso? Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan hubaa wiilkan haddii muuqaalkiisa meelo badan la gaarsiiyo in la helayo qoyska uu magac sheegaya caanka ah. Maalintaas wejigiisa ma qarin doono, bannaanka ayaan keenaynaa. Wiil dhalinyaro ah, dhoola caddaynayo, wax bartay, kuna faraxsan inuu familkiisa helo waayo. Ilintir adigaa iska leh, qofka dhibaataysanada ehel u ah. Annaga muuqaalku keliya aan duubnaa waa i calool xumeeyey wiilkan. Mararka qaar ilmaa ka da'eysa markuu hadlaayo, was adkeynaya, laakiin ilintiis way socotay.
Xaaji, weli biilasha ma soo dirin, ogow.
Come on.
Thank you for
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voobay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro waqti lumis. Voobay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Iska tir ilinta. Waxaan kaa codsanayaa ambaan kuu sheegayaa war farxad leh oo ku aadan in lagaga cumraynayo waalidka, hooyo, aabe, weliba si la hubo oo annaga aan markaasi ka taxadarnay, culimaa udiin aqoon sare u leh acmaasha cumrada iyo xajka. Si marka waalidka looga cumreeyo, waxaa samaynaysaa hooyo iyo aabba intaba in marka hore hooyada amba aabbaha $300 lacaga iska bixiso. Haddii labadooda yihiinna 100 lagu reebo, 500 iska bixiso. Isdiiwaangelintu way socotaa, waxaana lacagaha kusoo hagaajin kartaa lambarka halkan ku qoran si aad ula xiriirto Al Anwaar oo wakiil nooga ah. Annaga ayaana damaanad qaadayno in howshaan sax ay u fusho. Ha ka baqin, annagaa qayb ka ah. Soo dhowo walaalkay. Marka hore waa qiso xanuun badan, laakiin adigu nolol qurux badan ayaad heshay. Soo dhowo. Marka hore waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir.
Mahadsanid.
Waxaa ii sheegtay qiso xanuun badan. Meeqa sana jirtaa?
23.
23 sanaa jirtaa, 23-ka sana aad jirto. Su-aasha koowaad ee dadka la weydiiyo waxaa waaye, magacaago dhammaystiran noo sheeg. Marka magacaago dhammaystiran ma taqaanid?
Ma aqaano magacaygoo dhammaystiran.
Hooyadaa magaceedana ma taqaanid?
Waa aqaanaa.
Hooyada ku dhashay?
Haa.
Aabbahana?
Maya.
Aabbana ma taqaanid?
Ma aqaan.
Okay, hooyadaa magaceeda maxaa lagugu sheegay?
Aamine Xaaji Aabow.
Aamina Xaaji Aabow ayaa la yidhaha hooyadaha lagu yidhi. Waa gartay. Waxaa nooga soo bilowdaa qisada sida familka hadda kusoo koriyey aa kusoo gashay.
Horta waa mahadsantahay, Cabdicasiis. Qisadan horta hadda dhow lee ogaade, nolosheeda horey beenoo kusoo noolaayaa dhihi karaa. Markii aa dhahayna niyo reerkeyga u baahanahay, xoogoo laablaab yaraa dareeme. Muddo 5 bilood ee igu qaadatay inaa ogaado xaqiiqada runta ah. Muddo 5 bilood, Ramadaankii hadda lasoo dhaafaya soo bilaabatay. Ma hooyada hadda soo korisay maysan soo korin, laakiin hooyaa liigu sheegay inay tahay dibadda, dalka dibaddiisa jirtaa. Markaasaa waxaa dhahay, hooyo, nin weynaa noqdee, aabaheyga inaa ogaadaa rabaa, maadaama ahayd hooyo igu aadan tahay. Aabaheygana inuu dhintaa liiga sheekeeyey markii aa yaraa. Markii aa dhahay, hooyo, aabaheyga u baahanahay, waxay tiri, waayahay, diyaar waaye, hadda mashquula ahay, wax yar iyo dulqaado. Mashquul ahay say dhehaysa, ii dhehaysa, ii dhehaysa, 5 biloodaa kasoo wareegatay. Marka gurigaa hadda ku noolahay.
Shantaas biloodna waxaa sugaysay magaca aabbaha in lagu sheego.
Inaa ogaado bes. Ani waxaa islahaa un hooyadaadi saxda waa haysataa, nolol qurux badanna waa kusoo noolaa horta. Hooyadaadi saxdana waa haysataa, keliya aabaheyga iyo waxaa iga maqnaa reerka aabaheyga bes. Markii aa weydiiyey 5 bilood markii lii meermeerinayay, abtiyaal oo ay soo koriyeen, ani hooyada hooyo inay ii tahay bisa lii sheegay, laakiin abtiyaal iyo ayeeyaal ay soo koriyeen.
Famil qurux badan ku dhex jirtay.
Haa, abtiyaalkii marka habeen habeenada ka mid ah, 6 saac habeennimo, anoo banooni ka imaado, waa xasuustaa, bishan dhexdeeda ahayd. Waxaa lii sheegay, niyow kaale, hooyadaa arrintaas ma weydiisaa lii dhaha. Waxaa dhahaa, maxay kugu jawaabtay? Saas iyo saas iyo saas. Marka waayahee, xaqiiqada saxda inaa ogaatid aa caawa halkan lagu soo fadhiisiyo. Waayahayaa dhahay. Horta cudubileysaa lii dhahay, waa cudubileyste. Marka cunug yarna miyay, wax kasta waa fahmi karaa. Markii aa cudubileystay, arrintii see tahayaa liigu sheegay. Qisada bilaawga keliya inta aa ognahay aa kuu sheegaynaa, inta aa ogeenna waa maba oginaaba aa lii dhahay, soo maa? Marka inta aa ognahay ii sheegeenna waxay tahay, niyow, waxaa lii dhahay 2001-da bishii Agosto 20 iyo xoogoo meelahaas aa islaanta anaga hooyadeen ah aa waxay booqatay islaan walaasheeda oo meesha ku umushay, isbitaal oo ku yaala suuqa xoolaha SOS. Ay ku umushaa soo booqanaya tiri, saas ha loo ogaado. Waayahay, sidii laisku ogaa. Islaantii ayada ahayd oo ani ayay ahaan isoo korsatay aa meesha tagtay. Markaasaa waxaa lahay see meesha u fadhiyeen aa hooyadii aa imaaday ayadoo i wado oo masaasadna wado, sariir dhinaceedana way banaaneed oo islaantii oo umushay iyo islaantii kala fadhiyaan. Sariirta dhinaceeday saartay, waxay tiri, waa soo laabanaya, halii fiiriyo cunugan wax yar.
Hooyada ha dhehayso?
Haa.
Haye.
Wax yar halii fiiriyo. Way baxday. Markii ay baxday, maalin iyo habeen, 24 hour adiga ku dhawaad ee maqneed, wax oo raad ehna lagama haynin, wax kale jawaabna lagama haynin. Markii islaantii oo soo korisay xaafadeeda iskaga laabanayso maahan dee, ileen maamadaana umushay. Xaafadii waa lasoo wacay. Niyow, waxaa lalahay, hooyo, cunugiina waa haynaaye, bal maxaa sameynaa? Sug bal anaa imaanaya tiri. Sidii ugu laabatay, cunugii wax jawaab ma laga hayaa? Maya. Maamada ma soo laabato? May, anagaa soo kaxaysanayna, ilan ammaanuu nagu yahay tiri. Meelaa uga dhaqaaqna haddana ma joogno, haddii intaa uga dhaqaaqnana cid daryeelaysana ma lahan, soo maa? Marka sidii ay igu soo qaaday, xaafadiyaa lii keenay. Warqad keliya, warqad ayaa dhinacayga ku jirta oo magaca hooyadii ku qoran yahay iyo lambar. Lambarkii markii la wacayna wuu dhacaa un, lama qabanaynin.
Magaca hooyada oo warqadaas ku qornaa muxuu ahaa marka?
Aamino Xaaji Aabow.
Aamina Xaaji Aabow.
Haa, iyo lambaraa ku qornaa. Lambarkii waa la wacay, muddo waa la wacayay. Lambar lee waxaa u maleynaa Leeleenka Barakaad inuu ahaa umaleynaa.
Waa lambaradii leeleenka. Hormuud Xilligaas.
Hormuud xilligaas. Marka lambarkii la wacay wuu dhacay un, wax jawaabna lama helin. Intii muddadaasna bal waa kana intaan isoo gaarsiisay.
Islaantii marka waxay samaysay, cunugan soo saas maaha, anagaa korsaneyna. Islaantii hooyada liiga dhigana ayadaa cidda ugu weyneed dhanka gabdhaha. Wiilal way ka weynaa, laakiin dhanka gabdhaha ayadaa ugu weyneed. Marka ayadaa waxaa la yidhi, cunugan adigaa hooyo ah, adaa wax kastuu ah, wax dhibna yoo iga arkin, waxna yoo taban.
Waa gartay.
Marka arrintaasaa jirta.
Korinsho fiicana lagu soo siiyey.
Korinsho fiican.
Waxaan rabaa maalintii lagu yiri annaga adigoo aabbo uun raadinayo la murugsan, xataa hooyadaa may ahan hooyadan oo hooyadaa way kaa tagtay, isbitaal ay kaaga tagtay.
Sax. Sax.
Feelingkaaga, dareenkaaga soo noqday?
Wallaahi horta madaxa aad u ii weynaaday, like arrin aad ugu weyn madaxayga iyo dhegahayga, arrin aad u weyn ay ahayd markaa maqlaayay. Murug aan caadi ahaynna waa dareema. Horta muddo 3 maalmood baahi maba i qabanba. Muddo 3 maalmood waxna ma cun, laakiin wax waa cunaye, laakiin umateed uma haynin, ilan arrintii aa maskaxdeeda ka guuxaysa. Arrintaas sidee ku dhacday? Hooyadey maxay meesha iiga tagtay? Maxaa jiro? Ma dhimatay? Ma nooshahay? Maxay u soo laaban weysay? Arrintii 3 maalmood oo xiriir ah habeen dhalatay dhammaaday, maba seexan, hurdo fiican oo neecaawle maba hurdinbo.
Reerkan hadda ku soo koriyey meeqa sana la nooshahay?
Intii nolosheeda aa jirabo waa la noolahay.
20 23 sano la nooshahay.
iyo 3 sano. Haa.
Ma guursatay weli?
May.
Waxbarashadaada ka hor?
Waxbarasho alxamdulilah waa dhameeyey, jaamacadda waa dhameeyey sanadkan hadda lasoo dhaafay dhamaanta 2024-ta.
Maxaa baratay?
International relation.
Waa gartay. Intaas dugsiga hoose aad dhiganaysay, dugsi dhexe dhiganaysay, dugsi sare dhiganaysay, waxaa ahayd jaamacad dhiganaysay, waxaa ahayd nin familkiisa haysta ahayd.
Nin familkiisa u dhammaystiran yihiin oo keliya ka maqan aabbo iyo adeeradiisa ka maqan keliya hata ahaa. Wax iga maqnaa aad tabaye aan ahayn ma jirto.
Waxaa jiro hadallo aada u xun oo dadka ay la kulmaan marka wiilka aabihiis abciddu ay sheegtay oo tiraahdo wiilka annaga waa soo korsanay, in lagu aflagaadiyo waxbarashadoo kale, la faquuqo, waxaasna waa ka fakatay.
Horta haa, taas waa ka badbaadaa dhihi karaa, sababtoo ah arrin sir ay ahaydbo oo arrinta familka keliyaata ku kooban oo xataa qaraabada aana gaarin. Arrinta familka waxaa ogeed keliya maamada, ayeeda iyo islaanta cunuga dhashay.
Weliba fiir, midaan ku sheegaa, familku soo koriya famil fiican ahay. Mararka qaar inside familka alas faquuqa.
Aad iyo aad. Taasaa been.
Inta wax ooga kugu aflagaadiinaysa mararka qaar.
Sax waay.
Gabdhaha amba wiilasha oo sheekooyinka noocan oo kale ay ku dhacaan, faquuqa ugu badan amba aflagaadada ugu badan waxay kala kulmaan inside kala kulmaan, in lagu yiraahdo saanaa tahay, kaasaa tahay, ama la dareensiiyo, walaalaha ay dareensiiyaan.
Aad iyo aad.
Reerka aa la nooshahay qabiilkoodu ahaa?
Habargidir. Waxay ka ahayn Saruur.
Saruur waay.
Haa.
Waa gartay. Qiyaas ahaan marka reerka aa la nooshahay hadda qof cadaa tahay.
Sax.
Ayagana dad aa kugu milmi karto cadcad may ahaayeen? Ma kala duwanaadeen? Weli hore muu shakisaniyo dadkan iskuma ekadiin mis dhahday?
Niyo horta marmar way dhici jirta haa, laakiin shakigaas shaki oo weyn ma ahayn. Shaki aad u weyn ma ahayn oo marmar aa isdhaho camal islaantan horta hooyadaa ah meel aa iskaga egtihiin ma lahane, bal maxaa aabbahaada inaa raacdaa laga yaabaa isdhihi jira, ani la isdhihi jira marka.
Waa dhacdaa.
Way dhacdaa.
Sababta wiilka maalinta kula socday walaalkaa waa madoobay.
Haa.
Adna waa caddahay.
Si fiican.
Marka reerkan adiga hooyada yaa lagu qiyaasay, qabiilkee lagu qiyaasay?
Reerka hooyada reer Xamar inay yihiin, maadaama magaca oo reer Xamar ahaan u egyahay.
Reer Xaaji Aabow, haa.
Reer Xaaji Abo inay reer Xamar yihiin. Marka waxaa kaloo hilmaamay, marmar waa la kulmi jiray iskuulka markaa dhiganayo, niyo hooyadaa meel iskaga egtihiin ma lahane, inta iskaga soo geshin. Teeda kale xaafadda xataa waxaa kala kulmi jiray marmar ah, niyo ciddan, niyo Habar Gidir, horta Habar Gidirina ahana waa liiga dhadhacsiiyey oo cidda aa liigu Aa liiga dhadhacsiiyey.
Waaba ahayd ba.
Marka waxaa la kulmi jiray xaafadda in lay dhaho, niyo Habar Gidir adiga maba u ekidbo ee maxaa qaldan? Niyo ani aabaheyga cadaa dhihi jira, hooyadii iska raacay, aabaheena Habar Gidir, like hooyadiis inay caddeedaa laga yaabaa. Su-aalaha saas la ugu jawaabi jira ma ahane jawaab saxan.
Yacni markii aabbahaa wuu dhintay, Habargidiruna ahay aa lagu dhihi jiray.
Haa, aabahaaga wuu dhintay, Habar Gidiroon ahaa, Saruuraa tahay, sidaas u ogow. Marka intaas maba dhaafsiin jirinba horta. Haddii la dhaho qabiilkaaga yaa waaye, Habar Gidir, Saruur, ma dhaafsiin jirin.
May Qabiilka fiiri, had Saruur oo kale dad cadna way leeyihin, dad madowna way leeyihiin.
Sax waaye.
Qabiil kasta way kala duwanaan karaan, laakiin saas waxaa lagu dhahaa markas qoyska la noosha haddaa ka duwan tahay, su'aalaha waa imaanayaan.
Su-aalaha saasay u imaan jireenba markii jaamacadda qoyska ay ii soo raacaan, su-aalahaas waa liiweydii jir badanaa.
Waxaa la sheegay hooyo in la raadiyey, taleefon lagala hadlay, Markii taleefanka la wacayna ay taleefanka qabatay ayeeyada.
Si fiican.
Iiga sheekay.
Niyo, horta arrintaas way jirtaa. Ayeeyaa qabataa la yiri. Ayeeyada markay qabatay, yacni jawaab oo laga filayn ma laga helin. Jawaab oo yacni familka ayna ka filaynin. Jawaabtaas oo ahayd, niyo, waxaa maamadii yaa wacday, waxay tiri, haa, yaa waay adiga horta? Waa Aamina hooyadeed waaye. Adi yaa waayaa la yiri. Aamina saaxiibteed waaye tiri. Marka waxaa la yiri, Aamino wiila umulatay, wiil ee umushayaa la yiri. Markii ay umulatayna wiilka uu ka sakhiiray. Yacni sababta u tiri ma aqaano, laakiin jawaabtaas oona laga filayn
Waxaa laga yaabaa inay tahay family problem. Waxaa laga yaabaa in hooyada waxay u sheegtay ay tahay.
Si fiican.
Xataa caafimaad qabka hooyada Ilaahay baa og.
Sax waay.
Inay hooyo xanuunsanayd oo qof iska xanuunsan maskaxiyan ahayd, in hooyo duruufo iyo maseer u haystay, in wax uun qaldameen amba familiga dhexdiisa problem uu ka dhacay.
Sax waay. Sax waay.
Wax kasta way dhici karaan, way soo bixi doonaan.
Sax waay.
Soomaalida moogtahay, marka hal shay dhaco meesha xunaa laga fiiriyaa, laakiin many ways oo waxaa jiro oo positive aa jiro. Marka kolley haddii hooyo amba familkeedii reer Xaaji Aabowba qof ay ka nooshahay, maxaa ka codsan lahayd?
Wallaahi waxaa ku codsan lahaa horta in ay ani horta ma raadinin. Meesha ugu horeysa hadda imaaday halkan waaye oo ka raadiyey. Barnaamijyadadan hore waa ula socon jira. Marka waxaa ku codsan lahaa haddii ay imaqlayaan inay isoo raadiyaan, een ila soo xiriiraan, wixii dhib dhacana aa ogaado, at least xataa inaa qoyskayga iska ogaado, aabahayga cidduu ahaa, hooyadeeda inaa iska ogaado keliya taa u baahanahay.
Maanta 20 jir, 23 sano jir, wax bartay, dhalinyaro ah, wiil qurux badan, waxa u baahan tahay oo uga baahan tahay maanta ma jiraan.
May.
Ayagaa kuu baahan maanta, laakiin in ugu yaraan wixii dhaca la iskaga soo laabto waa muhiim. Lambarkaana meesha kugu qoraynaa, isagaa lagaa soo wacaa.
Si fiican.
Marar qaar waxaa dhacayo dad been kuu sheegayo oo ku dhahayo, maxaa la yidhaahdaa, waxay ku dhahayaan intay ka baxday, xaggii aaday, kaasay samaysay, kanay samaysay, kanay samaysay, kanay samaysay, lacag keen anaga kuga heyna familkaaga, waa lagu siraa. Marka wax aysan waalidka kusoo koriyey kula ogeyn ha samaynin. Ta kale, dadka kusoo koriyey abaalay kugu leeyihiin.
Insha Allah. Taasaa been ahayn.
Ya. Oo weliba fiiri, kuu ogolaado Baafin inaad timaado, ku soo raaca halkan kula yimid, wax weyn waaye.
Sax waay. Sax waay.
Wax kaloo intaa dheer oo aad jeclaan lahayd inaad noo sheegto ma jiraan?
Maya, intaas wax ka baxsan oo hadda ogahay ma jirto.
Waxaan ku siina choice ah laba arrin.
Haye.
Wejigaagana soo muujiyo, maadaama familkaagu aad ay kugu kaaga taxdireen, ay kuu qariyeen, in wejiga lagugu qariyo.
Sax waay.
Kee jeceshahay?
In wejiga laga qariyaa jeclaan lahaa, sababtoo ah familkii hadda isoo koriya waa dad muxtaram ah oo si fiicanna iiga soo taxadiray, mujtamacana aad oo looga yaqaano, xaafadda degan yihiin aad looga yaqaano. Marka waxaa jeclaan lahaa in laga qariyo wejigeyga.
Aadoo mahadsan tahay. Wejiga waan ku qari doonaa, mana la arki doono wejigaaga. Waxaan rajeynayaa familkaagana hesho.
Waa mahadsantahay.
Maalinta aad hooyo iyo aaba hesho, wejiga waa muujinaynaa.
Insha Allah, insha Allah.
Ya.
Markaasaa noo balan.
Maalintaasa waxaan leenahay wiilkii adinka qarinaynay waa kana.
Waa kana.
Laakiin si loo gaaro, waxaan codsanaa in muuqaalka ku share gareeyaan dadka oo reer Xaaji Aabow muuqaalkan loogu geeyo meel kasta ay joogaan, loo diro oo la yidhahdo, haye, indhaha ka qabsanna, wiilkiin waa lasoo helay.
Sax waay.
Waxaa laga yaabaa hooyo xitaa inay wax ka qaldameen ee kadib muddo badan ku raadsaa laga yaabaa. Waayo guri kuma dhigin, isbitaal ay ku dhigtay. Hadday soo laabato dadka ma joogaan.
Aad iyo aad.
Ya, haddii hooyo ay xun tahay, waa kutuuri lahayd, meel banaan ay ku dhigi lahayd.
Aad iyo aad.
Hooyona ilmahooda bac ku rido, kuwa gasac ku rido, kuwaa dilo, laakiin duruufaa kulley jirtay hooyo.
Sax waay.
Wax kaloo intaa dheer haddaan noo sheegayn, biidnillahi alkariim, waxaan kugula daarmayaa inaad adeeg muujiso. Marka kadib waxaa waaye waa kasoo gudubtay xilligii oo famil ma lihid, adaa qof weynaa oo maanta kadib famil samaysanaya.
Sax waay.
Duruufaha ugu badan ee isleda waa kala kulmi kartaa familkaaga. Marka waxa waa tan guurka waa.
Aad iyo aad.
Maanta guur hadaa u baahato, hooyadaa ma laga yeelayo wiilkan aabihiis woo dhintay, adeerkiiskeena Allah.
Adeerkiisa waa leeyahay.
Ah, taasaa u dhib badan.
Hal arrin kale inaan ku darsado waa rabaa. Horta hooyadeena inaa hal arrin kale hadduu muuqaalkan gaaro inaan uga darsado waa rabi lahaa. Horta hooyoy, wixii dhacay ma aqaano, laakiin Waxaa horta aa ogahay inaa horta cafisa iga tahay, horta inaa ogaatidaa rabaa. Oona wax aana ku haysan, sababtoo ah meesha ay iga tagtay meel aan la filaynin ahayd. Marka hooyoy, codkaadana waa u baahanahay, wejigaadana waa u baahanahay inaan arko. Marka sida ugu dhaqsiyaha badan inaa ila soo xiriirtaa rajey lahaa.
Dardaaran fiican waaye. Hooyo qalbigeeda intaas ugu degaa. Waa dareemi karnaa hooyo habeeno badan ay kuu eynaysa sida qudheeda.
Sax waaye.
Qof fiicanna waa tahay. Fiiri, wiil hooyadii ay ka tagtay, intaas duruufa soo maray, xanuunka la dareensiiyey, ogaaday inay dad familka soo koriyay dhalin, haddana waalidnimadii ixtiraamayo oo dhahayo hooy waa ku cafiyey, wax weyn waa.
Aad iyo aad.
Waana barbaarinta fiican aad heshay iyo noloshaada si wanaagsaneed waay. Annagana waxaan kugu duceyneynaa, aniga dhammaan dadka kugu xiran, inaad guulaysato biidnillahi alkariim.
Waa mahadsantahay.
Aada u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Dad fara badan ayaa duruufaha noocaana la nool. Adiga daawanaya, ma laga yaabaa in hooyada ay ku tiraahdo maalin inta gees kuu bixiso, war aniga kuma dhalin, waa kusoo koriyey, amba aabbaha uu kugu yidhaahdo qoyskan magac iyo sharaf ay ku siiyeen, ileen wiilkan isagaba wax uu ogaama jirin. Ma iska shakisan tahay? Ma laga yaabaa familka inay ka duwan tahay? Guud ahaan muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa oo kaftama nagu soo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.